Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay. Maanta oo taariikhdu ay tahay taarikh 16 bishii afraad 2026-da, waxaan si rasmi ah u xarig jari doonaa garoonka kubadda degmada Beled Xaawo oo muddo dheer soo socday. Maanta waa maalin weyn. Bahiga waxaa taagan saraakiishii amniga, booliiska iyo nabad sugidda, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, guddoomiyihii dhalinyarada, wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan bulshadii reer Beled Xaawo, ciidamadii iyo dhammaan dhallinyaradii sports degmada Beled Xaawo oo u taagan in aan si guud oo nabad ah aan ku xarig jarno garoonka kubadda degmada Beled Xaawo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Waxaa ku mahadsan cid kastoo ka soo shaqaysay oy koow ka yihiin maamulka degmada, saraakiisha amniga oo maalinkii la bilaabay ilaa yowmun haada u taagnaa in garoonkan si nabad ah lagu daahfuro, si nabadna lagu xarig jaro. Waxaa kaloo ku mahadsan hay-adda Nis Foundation oo runtii door weyn ka qaadatay mashruucaana dhistay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya anigoo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo ku hadlaayo afka bulshada, khaasatan afka dhalinyarada sportska degmada Beled Xaawo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka sportska gobolka, kan degmada iyo dhalinyarada sportka degmada oo runtii suuro geliya ayaga doorkooda in maanta garoonkan heerkan uu soo gaaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggii dhalinyarada ahaa ee booskan bixiyey, ee gartay Beled Xaawo in ay boosaskoodii ayagoo wax lacaga ku bedelin ay bixiyaan si dhalinyaradu ay u helaan garoon. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taas waa mahad celin. Waxaan kaloo rabaa inaan kula dardaarmo bulshada reer Beled Xaawo. Annagu maamulka ah ama wasaaradda markaas wax dhisayso ama hay-adda wax dhisayso, markay wax dhisto way tegeysaa, laakiin cidda ay wax u harayso waa bulshada. Khaasatan galabta waxa aan xarig jarayno waa garoonkii kubadda degmada Beled Xaawo. Waxa uu u haraayana waa sportska degmada Beled Xaawo. Waxaan rabnaa waxyaabaha danta guud ah oo laamiga ka mid yahay, garoonkan uu ka mid yahay, iyo waxyaaba iyo mashaariic kaloo fara badanba, bulshadaa iskale, maamulna male, ciidanna male, shaksina male. Waxaan rabnaa marka in la ilaaliyo wixii ka hallaabo. Macnaha mataqaanaa waa wax idinkiin ka hallaabay, waana wax naga wada hallaabay. Waxaan kaloo rabaa inaan munaasabaddan aan uga faa'iidaysto u sheego bulshada reer Beled Xaawo iyo guud ahaan kuwa gobolka. Shala haddii aana garoon leen, maanta garoon baan leenay. Ilaahay baa ku mahadsan. Halkaana wuxuu ku soo gaaray galabta inaan xarig jarno dadaal, tanaasul iyo in aan isu dhul dhigno xaalad kastoo aan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Kadibna waxaa ku mahadsan cid kasta oo ka qayb qaadatay in garoonka heerkan uu soo gaaro. Waxaan u sheegaynaa marka guud ahaan degmooyinka dariska sida Mandheera, degmooyinkanaga kale ee sida macnaha mataqaanaa Doolow, Luuq, Baar Dheero, Garbaharey, Buur Dhuubo iyo degmooyinka kale ee dalka, waadna arki doontaan insha Allah. Degmooyin fara badan baan soo dhoweyn doonaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa garoonkanaga. Tani waa taariikh, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo rabaa inaan aan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaa jira mashaariic horey usii socday, kuwa hadda aan soo wadno ugu horeeyo laamigu isku xiraayay degmada Beled Xaawo iyo degmada Doolow oo 45 kilomitr isu jirto. Waa gool weyn. Maalin hore waxaa arkaysa waxaa laga daafuray Doolow. Insha Allah maalmaha soo socda annagana waxaan ka daafuri doonaa degmada Beled Xaawo. Insha Allah waa ka raysan doontaan in waddada 45-taas kilomitr dambo inaad ku dhibtootaan. Waxaad ku mari doontaa si nabada. Taasna annaga ka shaqeynayna, horena waa uga shaqaynaynay. Mashaariicdii kale ee sii socday uu ka mid yahay eelaboorkii degmadana, insha Allah isagana waa dhammaystiri doonaa, wax yar baana ka dhiman. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha amniga garbahayga taagan, maamulka degmada, wasaaradda howlaha guud oo nala joogta, dhalinyarada sportska degmada iyo guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horumarkan aan wada ilaashano. Guul baan idiin rajeynayaa, kan jooga iyo kan maqanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.